Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabay, maalmahan waa kala maqneynay, haddaan soo laabanay. Markasay ii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilaah, kala maqnaasho badan haddaan soo laabanay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Maantana fiidooga aad iyo aad uu ii dhibay. Marka asxaabay, duwowgiisa ma ahane, cod saarowgiisa aad iyo aad uu ii dhibay. Marka waxaan idinka codsanaa inaa meel dheer gaarsiisin share gareeska, like-ta. Waxaan ku dhaha waali u saaro waali. Waxaan ku dhaha inta uga gooy ka badan ka gooya asagana. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ku waala, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wallaahi waa markii afaraad oo codka saaraayo. Ma aqaano maanta say wax ka jiraan. Inaan iska dhaaf xataa waa damcay oon maanta waxba soo dhigin. Balaayada xanaaqa waxaan ku dhaha 90% aan marayaa, 90% aan maanta maraya. Ciilka i ahaayo waxaan ku dhaha iyadoo qabqab iyo qayqay diriska eber iiga dhigeen. Haddana waxaan ku dhaha rootiinka codka aan saarayo, wallaahi aad iyo aad waxaan ku dhaha waaba fahmi laahaba. Markii aan saaraba waxaan ku dhaha waxbaa ka qaldan, markii aan saara waxbaa ka qaldan. Marka asxaabay, subscribe iyo like iyo share dha ku siiya, share gareeya. Subscribe ku xiran noo dhiman 3000 xiran, 3000 nooga dhiman, 300,000 oo ku tegi doonaa insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Niyadda waxaa la dhahaa kheyra loo sheegtaa. Maalmaha waxaa xanuunsaday, waa idinka maqnaaday. Inaan intaa maqnaada ma jecleen, inaan maalin haddaan gooyo maalin labaad inaan gooyo ma jecli, laakiin dan iyo daruufaa tiri. Marka alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo, Ilaahayna maaragtay anagu siiyo maaragtay naxariistiisa. Waxa waa adduunkan maalin kasta caafimaad ma la helaayo. Maalin waa xanuunsanay, maalina waa caafimaad qabtaa, maalin murug kalaa iska kaa hayso, maalin daruufo kalaa iska kaa hayso, maalin basiyo noqonaysaa. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin dadka isoo ii fiirsanayay, like-ta ii saarayay. Waa aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, waan idinkaga mahadhayaa, waana idinkaga mahad celinayaa. Khayr Allah idin siiyo, naftiwaadkiina Allah cafiyo, waalidiinta inta dhimata Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna ha u dembi dhaafo, Ilaahayna maaragtay janna fardowsa cala Allaha geliyo waalidiinta inta dhimatay. Ani hooyaday dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Markasta inaan sheego qalbigay ku qorantaha, walaa maalin kasta qalbigay ku qorantaha, ma iloobi karo. Waalidka hadduu dhinto waxaan ku dhahay agoonaa waqanaya. Qof kastoo weyn tahay ood maamo weyn tahay ama oday tahay, haddii waalidka oo dhinto waa dareemi kartaa. Waalidka maaragta waxa waaye qiimo agtaada uu qof ku fadhiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto kuwa kuu jooga, Ilaahayna noo dhaafo. Anaa baa ii jooga, Ilaahay ii dhaafo. Ilaahayna maaragta khayrkiisa Ilaahay maaragta ha isiiyo. Waalidka waxaa waaye in laga duceystaa fiican oo waalidka maaragta u baari fashid. Hadda sariirtiis aan gogolaya asaa iskale, duhuruu ka aaday. Marka qol sariirtiisa aan u hagaajinaya, go'aan ka bedela saakaan oo bedel rabo oo maaragta oo soo baxayay. Marka go'aan ka bedelay, hala cusub aan u saaray. Ani keyga waa cusub yahay. Qol sariirtaan ku seexda ujeedaa, sariirta xayaadna gees kale taalaa. Duhurkii aan degdeg ku kala dhahanaa saddexdeena markii la qadeeyo. Marka hadda waxaan rabaa markii la qadeeyo inaan daashkan iska xaaqa. Hadda markii aan qadeyno, qadada aabba loo keeno, aan gabadheeda qadeyno, inaan xoogaa yar seexano. Ilmaha walaalkeena geeskaas kala joodar ayagan u yaalaa. Balabalada waa weyn tahay. Meeshaasaan maalintii iska joognaa, habeenkina guryaheenaan galnaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Daashkeena waa ka siisiin kolley intaad nagu soo cusub nagu soo biirta maahane. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabey. Waxaan wada leeyahay subscribe iyo like iyo share iyo comment dha ku siiya, share gareeya videoga, meel dheer gaarsiiya. Kheyr alla idin siiyo. Maalmahana waxaan ku dhahay hadalka way ka dhumaa, laano hadalka wuxuu rabaa dabada in laga haayo. Marka fiidoga maalin kasta duubaysid maaragta ma iloobaysid, hal hal ma kaaga darsoomaayo, hadalkana ma kugu gooyahay. Laakiin marka fiidoga maalin maalin iska dhaaftid, fiidoga hadalka wuu kaa dhumaa, xataa hadalka dhinaca kugu gembinaayo. Saasay tahana codka waa ka xiranaa. Hadda dhuunta xabeeb iga haysaa. Marka codkeyga si fiican maqli weysin, igu qaata, dhib ma lahan. Anoo faxfaxa oo nadiif ah oo codkeyga nadiif yahay maaragta arki doontiin insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Markaa saxaabay, waa kaas ah. Hadda markaan soo xaaqa meeshii waa bilbilaa, biyaan qaadana, waa bilbilaa. Markaan bilbilo soona maarata qabow noogu noqoto. Hadda qore maalmahan qoraxaa soo baxda, maalmahan roobaa da'aayay. Hadda maalmahan roob malo, wiigan iyo wiigka horreeya roob nooma di'in. Roobkana ma noo roono wallaahi, dhiiqa qoraxdana ma noo roono, laakiin haddii la isaga dhigo roobka ama roon yahay isdhahabaan roobka irloon banaanka haddii la aadaa. Laakiin roobka dhiiqo waaye, meel ma aadi kartid, raashin ma dooni kartid, raashin ma laguu keenayo. Biyaha xataa tubada biyaha noo keento way naga go'eysaa. Marka waxyaalo badanaa naga gogo'aayo, laakiin dhib ma lahan. Marka hadda waa kaasa. Waxaan ku dhahay sariirtii qolka abaxeed usoo hagaajinay, anaa hagaajinaya tiri hooyo iska dhaaf, anaa ku hagaajinaya. Maalmaana xanuunsaneed, daashka haddaa hagaajisay iska dhaaf, intaan kalena dhamaystiraayo. Marka waa kaasa hadda maasha Allah, awlaada baar Allah nooga dhigo.
Owlaadana Ilaahay maaragta noo xifdiyo meel kastoo joogno. Intaan owlaad haysano, owlaad baariyo saalixiin Allaha siiyo. Inta owlaad haysatana Ilaahay baar ha uga dhigo. Owlaadda Ilaahay cadowgaa soo kacee maaragta, Ilaahay cadowga Ilaahay ha nooga ilaaliyo. Gaalada iyo sharteeda iyo shaydaanka inta owlaadda muslimka Ilaahay ha uga soo celiyo intay ka qaateen. Marka hadda waa kaasa, waxaan ku dhahaa waalidka haddaa u baari fashid, adna ilmahaaga ku baari falaa insha Allah biidnillah. Waalidka lagu dadaalo, waalidka iyo maxaan ku dhahay maaragtay madaxa kore hala saarto. Waalidka haddaa madaxa saaratid, adna maaragtay ilmahaaga madaxay ku saaranaya insha Allah biidnillah. Marka hadda waa kaasa, waxaan ku dhahay guriga usoo hagaajinaya aabe. Ilaahay khayr ha siiyo gabadha. Ilaahay maaragtay Qur-aanka Ilaahay maaragtay kuwa xifdiyo oo ku dhaqma Ilaahay awlaadda Allah nooga dhigo. Marka hadda waa kaasa, waxaan ku dhahay waa kaasaa ay tiri gabadha oo eedo ah. Waxay tiri waa kaasaa eedo, maxaa u dhahdaa haleyskeyga waa kaasaa aan dhahay. Marka waa kaasaa hadda haddaan dhahayaa, haddana waa kan, waa kusoo celiyey. Marka meeshaasay tirtiraysaa, guriga soo xaaqay, soo nadiifine. Markaa saxaabteeda share gareeya, share gareeya videoga, meel dheer gaarsiiya insha Allah biidnillaah. 3000 ha nagula tuuro insha Allah biidnillah. Wax yar ha nooga dhimo 3000. Marka videoga aragtiin bash afarta barjahlaha loo kala tuuro, afarta barjah, maqrib iyo maqshid ha loo kala tuuro videoga, meel dheer ha noo gaaro. Marka waa idinkaaga mahad celinaan intii ii daawatay, intii ii fiirsatay. Aniga la'aantiin aniga maaragta wax ma qaban lahayn. Markaan social media soo galayana qof aan ku tashanayo ma lahayn oo isdhaha maaragta video haddaa dhigtay kuu fiirsane. Ilaahay subxaana qaadirna iska tala saartay. Marka adinkana Ilaahay maar dad fiican oo Ilaahay ugu soo aadiyey oo wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Owlaad baar ha laydinkaga dhigo. Intaan owlaad haysan owlaad Allaha siiyo. Intaan guursan guur xalaala oo baariya Allaha siiyo. Hadduu nin yahay naag baariya Allaha siiyo. Hadday naag tahay nin baariya Allaha siiyo. Waxaa waa nin dhib badan oo ku dilaayo oo ku rafaadinana ma fiicno. Naag inkaar qabtaa oo maaragtay habeen iyo maalin dhararaqeyhayso qayl dhaameysana ma fiicno oo sharey ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay guurka inuu Ilaahay u hagaajiyo inta aanan guursanin oo guur wanaagsan Ilaahay oo siiyo. Markaas maaragta guursanaysana waxaa la dhahay salaatu laba rakac salaatu istiqaara la dukadaa ninka dad heshiisin xataa laano nin sharooba hadduu yahay oo masiibe ah oo masiibo socdo lugale hadduu yahana, waxaa waa Ilaahay waa kugu radigaa. Hadduu nin baari yahana waa ishelaysiin oo calaf isku leedihiin. Naagtu hadday naag shareeya tahana, waxaan ku dhahay Ilaahay waa kugu radigaa. Inkastoo hadda ilmaha sanadkan jir axsanin ogeyn waa jeclaha lagu leeyahay, adoo ujeeda naagta inay masiibo tahay oo cirka laga soo tuuray. Naag masiiba cirka laga soo tuuray adoo ujeeda inay tahay, war naagta waa masiibe, ka leexo. Maya waa jeclaa hooyo, waa jeclaa lagu leeyahay. Hooyo waa jeclaa naagta. War jeceelkeeda wuxuu kuu sheegaa naagta waxaa la dhahaa aroosaysid oo ilmahaaga u doorayso hooyadood naag fiicana loo dooraa halayiri oo loo hiiliyaa ilmahaaga. Naag wanaagsan oo diinta ku dhaqayso oo akhlaaq leh aa la guursadaa haa la dhahay. Laakiin ilmaha sanadkan jir waxaas ma yeelayaan. Jeceelaa jira lagu leeyahay, waa jeclahay. Jeceelka waxaa ka dambe hadhow imaanaa, jeceelka wuu dhammaanaa. Hadhow foollo isku soo heraa, foolka isku soo heraa, foolkana hadhow ma isfiiri karaan. Laba foolo maarata shar ah ma isfiiri karaan, amba fool shar iyo fool khayr wada ma isfiiri karaan. Marka awlaadda Ilaahay wax khayr qaba ha noogu sahlo. Awlaadda Ilaahay wax baari Allah noogu sahlo. Ilaahayna wax khayr qaba ha nala kulmiyo. Waxaa jira naaga dhahaya ilma ninka hooyadiis ma rabno, ma rabno ninka hooyadiis, nin hooyadiis dhimataan rabaa. Hadda naagta raad la wareysana arkaa, nin hooyadiis dhimataan rabaa ku teh oo hooyada iyada hadhow wiilasha la dhasheen ma la dhahaya miya hooyada in dhimataan rabaa? Hooyadaduu marka iyada dilayso, iyadna in hooyada dilayo ma ogo inay doqon tahay. Marka saxaabay waa kaasa burka aan dubana saasoo noogu soo baxay.